Dadkii tuuladuna waxay rabeen inay wada hadlaan oo mid walba uu wax sheego. Guddoomiye, saddex dhimasho ayaa dhacday. Shalay waxaan aragnay qof cararaya. Dumarka waayeelka ah ayaa khatar ku jira. Gacan ku dhiigluhu wuxuu ka mid yahay dadka tuulada. Turki gacanta ayuu kor u taagay, wuxuuna yidhi, aamusa dadoo, mid mid u hadla, hadalkan badan waxba iima tarayo. Way aamuseen. Kadibna wuxuu eegay Abufahad, wuxuuna yidhi, adiguma waxaad tahay odayga tuulada? Abufahad wuxuu yidhi, haa. Turki wuxuu yidhi, hagaag, igee gurigii ugu dambeeyey ee masiibadu ka dhacday. Markaasuu u sheegay inay gurigaba hortaagan yihiin, waa guriga Umu Sacade. Sarkaalkii Turki wuxuu bilaabay inuu eego goobta, kadibna wuxuu eegay Abufahad, wuxuuna yidhi, ma jiraa albaab la jabiyey? Abufahad wuxuu yidhi, maya, wax albaab jabana ma jiro, laakiin guddoomiye, albaabku uu furnaa. Umu Sacad gabadheeda ayaa saas tiri. Turki wuxuu yidhi, haa, waa sax, waan maqlay labadii dhimashee hore in isla xaaladan oo kale ay ku dhacday halkan. Siciid ayaa soo booday, wuxuuna yidhi, haa guddoomiye, waa isla xaaladii oo kale. Turki wuxuu eegay Siciid, wuxuuna yidhi, kumaa tahay? Wuxuu yidhi, taliya, anigu waxaan ahay Siciid, waxaanan ahay mid ka mid a dhalinyarada tuulada. Xalay aniga iyo ninkan Mutlaqa waxaan aragnay qof joogay guriga Umu Sacad, waana ka daba orodnay. Sarkaalkii Turki wejigiisu uu isbedelay, wuxuuna yidhi, ma aragteen wejigiisa? Maya wallaahi taliye, wuxuu nagaga dhex dhuuntay dhanka beerta. Mutlaq ayaa hadalka dafayoo yidhi, wuxuu u orday dhankii baraxadda, wuxuuna galay beeraha dambe. Turki wuxuu eegay askarigii la socday, wuxuuna yidhi, ii qor xogta. Umu Beder ayaa tiri, taliya, waxaan rabaa inaan si gooniya kuula hadlo. Wuu eegay, wuxuuna ku yidhi, adigu tumaad tahay? Waxay tiri, anigu waxaan ahay Umu Beder, qofta meyd ka dhaqda. Wuxuu yidhi, hagaag, ii sheeg waxaa jira. Xoogaa ayay ka labalabaysay inay wax sheegto, kadibna waxay tiri, meydkii ugu horreeyey waxaan u malaynayay inay si caadiya u dhimatay, kii labaadna shaki baa i galay, laakiin ka saddexaad ayaa xaqiiqsaday in dumarkan la dilay. Wuxuu yidhi, maxaad aragtay? Waxay tiri, waxaan arkay dhammaan dumarkan waxaa lagu dilay ceejin. Wuxuu yidhi, ma hubtaa? Waxay tiri, haa taliye, dhiigga ka soo baxayay sanka iyo dhegaha iyo calaamadaha qoortu maysan ahayn calaamado normala. Madaxa ayuu ruxay, wuxuuna yidhi, haddaba maxaad noogu sheegi weydeen bilowgiiba? Umu Beder waxay eegtay Abufahad, kadibna waxay eegtay sarkaalka, waxayna tiri, wallaahi ma aqaano waxaan ku dhaho taliye, laakiin waxay u muuqataa inay dadka tuuladu ka cabsanayeen fadeexad. Turki uu ka tegey, wuxuuna kaxaystay askartii la socotay si uu u kormeero guriga hareerihiisa. Wuxuu eegay albaabka iyo qufulka, wuxuu galay guriga dhexdiisa ilaa ay qoraxdu dhacday. Ragguna bannaanka ayay taagnaayeen iyagoo sugaya update. Turki uu soo baxay, wuxuuna raggii oo dhan isugu geeyey dukaanka hortiisa, wuxuuna yidhi, yaa ka ag dhowaa guriga Umu Sacad xalay? Siciid gacantiisa ayuu kor u taagay, wuxuuna yidhi, aniga iyo Mutlaq. Wuu eegay, kadibna wuxuu yidhi, ma jiraa qof kale? Khaalid ayaa isaguna gacantiisa kor u taagay, wuxuuna yidhi, anigu buuqa kadib ayaan imid taliye. Turki wuxuu yidhi, hagaag, buuqa ka hor xaggee joogtay? Khaalid wuxuu yidhi, gurigayga taliye. Wuxuu yidhi, ma jiraa qof kuu markhaatiya? Khaalid wuxuu yidhi, maya taliye, keligii ayaan ahaa. Raggii waxay bilaabeen inay eegaan Khaalid. Khaalidna wuu dareemay in isaga lagu maqan yahay, wuxuuna yidhi, haye, ma bilowdeen mar kale? Nin kale ayaa gadaal ka yidhi, taliye, Khaalid waa qofka keliya ee beeraha si fiican u kala yaqaana. Khaalid wuxuu eegay ninkii, wuxuuna yidhi, maxaad ula jeedaa hadalkaas? Qofkii waxayaha u sheego booliiska hadda. Turki wuxuu yidhi, fariiso. Khaalid wuxuu yidhi, maya, fariisan maayo, tan iyo shalay waxay igu eedaynayeen arrintan. Turki si adag ayuu ula hadlay, wuxuuna ku yidhi, fariiso Khaalid, adigaan kula hadlayaaye. Khaalid wuu fariistay. Turki wuxuu sii watay waraysiga dadweynaha. Markuu waraysigu